Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Golaha wakiilada maamulka Jubbaland ayaa waxaa la filayaa in ay muddo kordhin u sameeyaan muddo xileedka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda Mareykankana waxa ay soo saartay digniino ku aadan halista amni ee kusoo wajahan Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray xarun ay markaasi wax ka bartaan caruurta agoonta. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii koobnaa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, waxaana idiin akhrin doonaa anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Dowladda Mareykanka ayaa soo saartay warbixin ku aadan halista amni ee kusoo wajahan Soomaaliya. Waryaheena Eke ayaa qodobareedkan faahfaahinaya.
Dowladda Mareykanka ee hogaamiyo Joe Biden ayaa sheegtay inay khataro kusoo wajahan yihiin dalka Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira qaraxyo iyo weeraro. Mareykanka ayaa ka digaya khasaare ka dhasha qaraxyo waaweyn, kuwaasi oo looga shaki qabo inay ka dhacaan gudaha Soomaaliya. Warqad ka soo baxday dowladda Mareykanka ayaa lagu caddeeyay inay jiraan tuhun dhanka amniga ah, isla markaana looga digayo shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxayna sheegeen inay ka shaki qabaan qaraxyo iyo falal amni darro oo mar kale ka dhaca magaalada Muqdisho. Bayaankan ayaa ahaa mid digniin dhanka amniga ah, waxa ayna ka digeen weeraro toddobaadka soo socda. Mareykanka ayaa shaqaalahooda joojiyay gebi ahaanba, iyagoona hakiyay safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in xaaladda Soomaaliya aysan ahayn mid la isku halayn karo waqtigan, isla markaana uu sii xumaanayo amniga gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ayna shaqaalahooda guud ahaan ku wargeliyeen in aan Soomaaliya loo safri karin, iyagoona intaa ku daray inay tahay meel aan amnigeedu sugnayn. Ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ku aadan digniinta ay soo saartay dowladda Mareykanku. Waana su'aal jawaabteeda laga sugayo laamaha amniga ee ku howlan ilaalinta amniga gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, warqadan ayaa ku soo aadeysa xilli Soomaaliya ay tahay mid ka soo kabanaysa colaado ragaadiyay muddo dheer, kuwaasi oo ay ku laadeen kumanaan ka mid ah bulshaweynta Soomaaliyeed.
Mahadsanid Eke. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya oo uu wehelinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay kormeer ku tageen xarunta ay markaasi wax ka dhigtaan caruurta agoonta iyo sidoo kale isbitaalka Madiina. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo sidoo kale mas-uuliyiintii la socotay ayaa waxa ay mid mid gudaha u galeen fasalada ay dhigtaan caruurtaasi, iyagoo markaasi warbixin ka dhageystay taliyaha xarunta Sareeye Guuto Cali Xirsi Bare Cali Gaab. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda amniga waxa uu sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii caruurtaasi ay u noqon lahaayeen kuwo wax barta, islamarkaana mas-uuliyadda ay ka saaran tahay dowladda federaalk Soomaaliya aan la dayici doonin. Golaha wakiilada maamulka Jubbaland waxa ay muddo kordhin in ay u sameeyaan qorshuhu uu yahay muddo xileedka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Wariyaheena Xasan Cali Aadan Helana ayaa faahfaahinaya.
Baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa la sheegayaa inay wax ka bedel ku saameyn doonaan qaar ka mid a qodobada dastuurka ee maamulkaasi. Qodobada dooda adag la geliyay islamarkaana ay bedeli doonaan ayaa la sheegay muddada xilhaynta madaxweynaha Jubbaland iyo inta jeer uu isku soo sharxi karo xilka madaxweynaha maamulkaasi. War aynu ka helnay xafiiska baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in maalmaha soo socda ay ka doodi doonaan sidii wax ka bedel loogu samayn lahaa muddo xilhaynta madaxweynaha iyo inta jeer ee uu isku soo sharxi karo hoggaanka maamulkaasi. 15kii sano ee ugu dambeysay waxaa maamulka Jubbaland hogaaminaya madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe. Laba jeer ayuu isku soo sharxay xilka, wuuna ku guulaystay. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu doonayo in markii saddexaad uu u tartamo xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland oo markii hore ahaa.
Ama dastuurkaba uu dhigayay in laba jeer oo keliya uu isku soo sharxi karo madaxweynaha maamulkaasi. Golaha wakiilada ee maamulkaasi ayaa waxay doonayaan inay wax ka beddel ku sameeyaan qodobkaasi oo meesha laga saaro, oo awood uu heli doono Axmed Islaam Axmed Madoobe in saddex jeer iyo afar jeerba uu isku soo sharxo xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Guddoonka maamulka Jubbaland ayaa ku howlan sidii ay arrintaasi u hirgelin lahaayeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka dhammaaday wakhtigii loogu talagalay ee muddada xilhayntiisa, wuxuuna dastuurka maamulkaas uu dhigayay in laba jeer oo keliya uu isku soo sharxi karo. Haddii la bedelo, wax ka beddela lagu sameeyo qodobadaasi, wuxuu Axmed Madoobe awood u helayaa in uu mar kale isku soo sharxo, isla markaana uu sii maamulo maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta maamulkaasi qaarkood oo Danan la hadlaya waxay sheegeen in magaalada Kismaayo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo arrintaasi la xidhiidha, isla markaana golaha wakiilada ay doonayaan inay wax ka beddel ku sameeyaan.
Mahadsanid Xasan. Qodobareedkaasi ayaana ugu dambeey warka aad kala socoteen telefishinka Danan. Anigu ducaysanan ahay Mawliid Axmed Nuur ayaan u mahadcelinayaa. Warkan warka xigeenteenu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.